Laba ka mid ah shaqaalaha wakaalada biyaha ee Berbera ayaa saaka xilli hore ku dhaawacmay xabad nool oo ay ku fureen askar ka tirsan ciidanka laanta socdaalka xarunta magaalada Berbera. Sababta isku dhacan keentay ayaa ahayd shaqaalaha wakaalada biyaha oo iyagu u socday inay biyaha ka jaraan xaruntaasi. Isla markiiba labadan qof dhaawacmeenna waxaa loola cararay cisbitaalka magaalada Berbera sidii loogu dabiibi lahaa. Qaar ka mid ah shaqaalaha wakaalada biyaha Berbera ee iyagu howlgalkaasi ku jiray, goobjoogna ka ahaa markii xabaddu ay dhacaysay, ayaa warbaahinta u warramay.
Markii hore waxay u dhaceen annaga maareeyahana soo diray, biyaha soo jar buu nagu yidhi. Waanu soo jarnay. Markaanu soo jarnayna way nala dagaalamay nimankii. Dagaalkii anigana daamur baan hayn, wayna xidheenoo bahal yar meesha ku dhex yaalla nagu xidheen. Marka nagu xidheen kadib wayna kiciyeen, saldhigii nageeyeen. Saldhigii anigu mubay reeba. Markii dambena shaqaale markaan ka tegi mayno way sii daayeen. Sidii baan ku tagnay. Iminkana markii dambena waan ku noqonnay. Waxa la yidhi meesha waxaa imanaya bara saabkiiyo wixii. Waanu tagnay, anagoo halkaa hor taag taagan ayuu ninka qori nagu fura. Saasay ku dhaceen.
Yaa ku dhaawacmay qoriga?
Waxaa ku dhaawacmay laba nin.
Ayaa rasaas kaga dhacday?
Mid waxay kaga dhacday faraha ah, midna waxay kaga dhacday barida.
Marka ayaa toogtay nimanka?
Dee waxaa joogtay ninkaa bilaadreeska ah.
Way marka hore u tagteen, maxay idiin sheegeen?
Marka hore aanu tagnaa waxba nooma sheegin. Markaan biyo jarnay, annagoo biyo halkaasi soo maraya magaraysaa, markaan biyo goynay ayuun bay nagu soo yaaceen, dagaalun bay dooda noo qabteen.
Hore lacag ma looga qaadi jiray ilaan biilqaadaa tahaye immigrationka xaruntan ciidanka?
Anigu xaggaa waxba lagama qaadi jirin ma filaya.
Haye.
Laakiin kale mee?
Askariga markaa xabadda riday ma xidhnaa uniformkii ciidanka mise wuxuu ahaa civilian dress?
Dee nin shicib buu ahaa, anu nin shicib aan arkay.
Haye, dress mu xidhneen?
Muu xidhneen, haa, wax dariisa.
Kaalay daadna.
Laha inaad tahay.
Meesha si wax uga dhaceen.
Iyo lacag laga qaadi jiray.
Maya, maya, ageli waxa taas kuma taallo.
Bal ka waran sida wax u dhaceen.
Waxa weeya saaka anagu markii ugu horreysay lamaa soconay falkani meesha ka dhacay. Wakaaladda biyahana looga soo sheegay iyadoo lale shaqaalihii baa lala dagaalamay, ma garanaysa? Shaqaalihii markii layidhi waa lala dagaalamay, adigu amar xaasil nimankii ugu horreeyey lala dagaalamay, adigu saldhigaa la keenay. Laba nin baa ku dhaawacmay, rivestaa loo gooyey. Rivesta markii loo gooyey barlabaadkii baanu noqonnay. Annagu maanaan gelin gudaha, maanaan gelin. Halka hodheelka hortiisa ayaanu tagnay. Dabeeto niman direes xidhan iyo ninkaa bilaa direeska ayaa dagaal lagu bilaabay. Markii ay nagu bilaabeen, nin yaroo direeslaa qoriga sitay, markaa qorigii mid sita dhar shicib ayaa qorigii ka dhuftay. Qorigii markuu dhuftay dee saas buu la dhex dhigay, u dhex dhigay shaqaalihii. Markii uu dhex dhigay dabeeto adigu laba nin baa horta markaa halkaa ku dhaawacmay.
Su-aal keliya ku weydiinayaa: marka hore shaqaalihiinu dib uga noqdeen, ma gacan baa laysa saaray mise af baa laga wada hadlay?
May, ee waxa weeyaan markii aanu ka noqonnay eenu meesha tagnay heedhe, waxa weeyaan nimankaasaa nagu soo kacay dariiska sita ee ciidanka ah. Markii ay nagu soo kaceen dabeeto adigu nimankii dagaal bay noola yimaadeen. Dagaal markii ay noola yimaadeen adigu dabeeta ninkaasaa nin kale oo isaguna dareeska sita ayuuna ka dhuftay oo shicib dhar shicib sitaa ka dhuftay qorigii. Qorigii markuu gurdara saasuu dhex dhigay shaqaalihii. Laba nin baa ku dhaawacmay, yaa laba nin.
Xagaa geysan labadii nin markaa?
Halkan oo kale dhakhtarka yaalla.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mahdi Muuse Cusmaan, kana mida shaqaalaha wakaaladda ee farsamada. Saaka subaxii markaanu goobteeda shaqo tagnay, waxaa amar lanagu siiyey inaanu soo jarno xarunta immigrationka. Saa daraaddeed markii aanu tagnay, aanu gaarigii kaxaysanay, aanu saa u tagnay, annagoo toddoba shaqaalaa baanu tagnay. Markaanu xaruntii saa u tagnay, aan isnii biyihii saa u jara, uu nin ka mida saa biyihii minshaartii ugu jaray, ayaa waxaa dhacday taliyihii baa soo cararay. Dabeedna wuu qabtay, halkaasuu qabtay ninkii. Dabeedna dib uga soo qaaday. Waanu wada tagnay, waxay waan wada goobjoog baanay. Ciidankii oo dhan baa markaa nagu soo xumay. Markaa dagaal baa halkii ka dhacay. Markaa kii agaasimahaayna watay, madax qaybeedkaygina watay, iyo inankii inan kaloo isna farsamadaa, iyo inankii gaadhiga noo waday, saddexdiiba inta la joogeeyo si xun loo dilay, qori lala dhacay. Baan dib ugu noqonay. Waxaa la yidhaa xarunta taga, biyihii waa in biyihii way soconayaan, waa in la soo joojiyaa. Mar labaad baanu tagnay, biyihii oo soconaya oo waddankii qasifay baanu isnii balaagareeya. Mar labaad bay haddana amar diido nagu sameeyey inaanu biyihiis aanu biyihii joojinaba. Way noo diideen, way nala dagaalameen dhammaantoodba, waanu iskaga nimi. Mar saddexaadkii waxaa la yidhi dabadda ka soo jara, gudahaba ha ugu tegini, dabaddaa ka soo jara. Markii allaala markaanu shaqadii saa u bilownay, Aanu isnii dabadda saa uga soo jiraan, weliba aanaa shaqaba bilaabin, aanu saa weegegana beebabkii wixii ayay nagu soo noo yimaadeen. Dabeedna qoryay nagu qabteen, dabeedna way dagaal baa halkii ka dhacay. Dabeedna markaa faraha lagu dagaalamayay, wax qoryaa markaa intaa hore la mariyay. Dabeedna nin ka mid a ciidankiibaa qori soo qaatay, wuxuu saas nagu noo cabaystay. Mid kaloo aan ciidankana ka mid ahayn, aan direesna xidhnayn, ayaa markaa intuu baxay uu qorigii ninkii ka dhuftay, nagu furay gebigeygiiba. Marka inta kalena Ilaahun baa ka badbaadiyey. Markaa dhammaantoodba mari unbuu islahaa.
Intaasi kadibna labada shaqaalaha ah ee xabaddu haleeshay ayaanu kula kulanay cisbitaalka magaalada Berbera, waxaanay ka hadleen sida ay xaaladdu ahayd markii xabaddu ay ku dhacaysay labadaasi qof. Haatanna waa tii laga siinayay.
Adiga maxay kaaga dhacday?
Haye. Hadda waa laidin duwaya, xaaladdu way fiicanta soo maaha?
Halkee dalka waxay kaga dhaceen? Aduu yar noo faahfaahi.
Immigrationka hortiisa nagaga dhacay, xagga weliba xigta hodheelkan Xayaat hortiisa ayaanu beebka ka soo raacay inaan biyaha jaraabaanu doonay.
Biyaha.
Maamulkaa noo soo diray, agaasimihiina uu nala socday. Ninbaa qori noola soo baxay, dhaqaaqa buu na yidhi oo saas soo yidhi baan dib u boodo, faraha halkaasay igaga beegbeedo. Markaan dib u booday bay faraha ay qaadatay, labadaa farood bay Ayay midna cidida jartay, midna xubinta dhex jeeda.
May goysay.
Cumaroo xaggaa iga sii xigayna bariday kaga dhacday.
Arrinkan oo aan isku daynay inaan wax ka weydiino taliyaha laanta socdaalka ee gobolka Saaxil ayaanay noo suuro gelin. Waxaanu noo sheegay in aanu xilligan diyaar u ahayn inuu warbaahinta war siiyo, waxaana wararku intaasi ku darayaan in askarigii xabaddaasi furay la xidhay. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.